Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa dalka waxa ay keentay xarig labaad oo internet ah, sida warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Wacad, oo shir ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka uu soo gaaray xarig cusub oo internet ah, kaas oo iska kaashadeen shirkadaha Somtel iyo Jabuuti Telecom. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha in uu adeega noqon doono mid ku filan bulshada Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Wacad, oo warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin yeedhay shirkadda Somtel oo halkan maanta aan rabno inaanu shir saxaafadeedkan ku qabanno. Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta internetka dalka. Sidaad la socotaan, dalka baahi badan oo internet ayaa ka jirta. Waxaana jiray in hal xadhig oo keliya uu dalka shaqayn jiray. Marka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan googo'aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Jabuuti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig ka soo bilaabmaya Jabuuti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaasoo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah oo waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel, waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dadku inaanu internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana kusoo beegmay xilli runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday, in internetkii iyo baahidii internetka ee dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Der One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay shuruud la'aan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen war-saxaafadeedkan, war-saxaafadeedkaasoo ku wajahan inaanu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in xadhiggii ay sugayeen ee Der One uu maanta ku diyaar yahay Boosaaso iyo Muqdisho.